Asalaamu calaykum. War culus oo soo dhacay oo ka yimid gobolka Maine. Graham Platner waa ku deeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ish ugu hayeen oo laga rajaynayay isbeddel fiican inuu keeno, balse balaayadii ku dhacday iyo ciddii ku rogtay iyo asaga iyo sheekadiisii oo dhan oo dhammaystiran ayaa idiin hayaa. Fadlan dhammaysta videogan. Graham Platner waa ku deeyey. Muxuu yidhi? Bal hadalkiisa aan dhegaysano.
We are suspending campaign operations. This is incredibly difficult because I know that some will think it's an admission of guilt, and it most certainly is not. We're not doing it because of the allegations. We're doing it because of the structures that are being taken away from us by those in power.
Waa kuma Graham Platner? Graham Platner oo ah nin ciidamada Maraykankana ku jiri jiray dabcan, kana yimaado dabaqada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Donald Trump oo ka adkaaday Soomaalida iyo dadka ugu dhaqdhaqaaqa dhow Soomaalida, amaba la is oran karo horumar ayay ka gaari karaan haddii ay dadkan doorashooyinka dhici doono ay ku soo baxaan. Sidoo kale Graham Platner waxa uu ka mid yahay dadka ay aaminsan yihiin Soomaalida ayna u codayn lahaayeen haddii ayba doorasho dhici lahayd, doorashadaasina uu tartankeeda geli lahaa. Ma rabo in aan barnaamijkan si weyn ugu dhex galo maadaama uu kaa habsaaminayo topic-ga saxda ah iyo halka aynu u soconno. Balse waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu sabir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan ila daawataan Graham Platner sababta looga reebay campaign-ka, sidoo kalena daaqada looga tuuray, Soomaalidana uu uga guuleystay Donald J Trump oo ah haatan madaxweynaha, sidoo kalena doonayo in aysan Soomaalida madaxa kor u qaadin. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro, comment-iga la tiigso hal iyo laba adiga aragtidaada, sidoo kalena sii share garay muuqaalka. Waxaan kaa codsanaya ilaa dhammaadka in aad fahanto Graham Platner waxa uu yahay iyo sababta uu ka damacsanaa, haddii uu guulaysan lahaana Soomaalida heerka ay gaari lahayd.
Asalaamu calaykum. War culus oo soo dhacay oo ka yimid gobolka Maine. Graham Platner waa ku deeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ish ugu hayeen oo laga rajaynayay isbeddel fiican inuu keeno, balse balaayadii ku dhacday iyo ciddii ku rogtay iyo asaga iyo sheekadiisii oo dhan oo dhammaystiran ayaa idiin hayaa. Fadlan dhammaysta videogan. Graham Platner waa ku deeyey. Muxuu yidhi? Bal hadalkiisa aan dhegaysano.
We are suspending campaign operations. This is incredibly difficult because I know that some will think it's an admission of guilt, and it most certainly is not. We're not doing it because of the allegations. We're doing it because of the structures that are being taken away from us by those in power.
Waa kuma Graham Platner? Graham Platner oo ah nin ciidamada Maraykankana ku jiri jiray dabcan, kana yimaado dabaqada ee dadka Maraykanka u yaqaanaan working class, inkastoo qolyaha cunsuriyiinta ay arrintaas diidanaayeen, ay dhahayeen aabiis lawyer oo ahay, laakiinse waa nin dadka gacmahooda ku shaqaysta ah. Arrintaas ayaa waxay keentay marka in uu siyaasad ahaan aad iyo aad xoogga u saaro in uu qolyahan cunsuriyiinta ah, kuwa Soomaalida weerar ku haya, Israa'iil iyo kuwaasoo dhan uu gacanta saaro. Gacmaha la iskula tagay. Waxaa dhacday doorashadii qeybtii hordhaca ahayd oo dhacday June, primaryga loo yaqaano, boqol iyo intaasoo kun oo cod uu helay. Lambar aanan horay looga arkin, looga maqal gobolka Maine ayuu ku guulaystay, asagoo lama celshaan ah oo ay isku dayeen intaasoo fuusto inay ku riixaan, aa la leedin waayey. Mar kastabay fuusto ku riixaanba, asaga wuu kasoo baxaa, wuu kasoo baxaa. Lacagay bixiyeen, AIPAC-gaa lacag bixisay, Israa'iila lacag bixisay, intaa lacag laga bixiy, nooc kasta waa la sameeyey. Nooci dambiye waxaa la yidhi tattoo inta uga yaallo oo Nazi waa, micnaha qolyaha oo Yuhuudda necebaa la yidhi. Wuxuu yidhi tattoo-gaas anoo yar oo dhalinyaro ah oonan saas waxba u fahamsanayn inaan qaatay, waa laga aqbalay. Inkastoo hadda ilaa ay hadda ee mar kastaba ay soo gocadsiiyaan. Wargeys waxaa loo yaqaanaa jiro Maine Wire. Aniga ishaan ku haya wargeyskaas. Wargeyskaas maalintoo ninkaas saaxada siyaasadeed soo galay ilaa iyo maanta hal maalin kamaysan nasanin, way daba taagnaayeen. Calaa ayati xaal, markii taas meel la dhigo, Graham Platner waxa lagu haysta hadda waxaa waaye in waxaa lagu eedeeyey in uu xoogay amase faraxumeyn ku suubiyey haweeney oo asaga markaas xiriir kala dhexeeyey. Arrintaas ayaan rabaa arrintaas inaan micneeyo. Dabcan markuu arrintaas ka hadlay Graham Platner, wuxuu leeyahay 100% waa been uu leeyahay. Laakiin aniga shaksiyan haddii ay weydiisid.
Ma gabadha ku sheegtayaan rumaysanayaa mase asigaan rumaysanayaa? Labadoodaba midaan hadalkooda rumayn kara maaha. Asagana hadduu dhaho waa beeniyey, kama rumaysan kari. Ayadana 100% saasay wax u dhaceen hadday tidhaahdo, kama rumaysan kari. Sabab ayaa jirta. Marka sababtaan rabaa inaan idiin sheega, arrin personal ah ayaa idiin sheegaya maanta aniga, maxaa yeelay qof isuga ahay. Personalka waxay tahay, waxaa jirto dhowr iyo toban sana laga joogo, maybe 20 sano laga joogo kula dhawaad. Waxaa jirto waalidiinta Soomaalida oo gaar ahaan caruurtooda jaamacadaha ay dhigtaan, ogaada arrintaas. Mididhaha inay ma cadab siinaya, laakiin runta idiin sheegaa, gaar ahaan wiilasha. Dormska meesha loo yaqaano, meesha jaamacada degaan, amase wadamada qaar hostel looga yaqaano, meesha jaamacadaha ardayda degaan, waxyaala badanaa ka dhaco meeshaas. Badanaa dadka waa cabaan horta, taasaana ugu midda ugu licibsi qiirsan waa qamri la cabo. Waxyaaba ka waaweynaa ka dhaco, waxyaaba ka waaweynaa ka dhaco, weliba weekendiyaasha. Weekendiyada kamid ah, aniga iyo wiil cadaan ah qol laysla keensiiyey oo maxay ahaata, asiga bahasha qamriga cabo. Marka wuu baxaa, qamrigu iskasoo isla soo dhacaama. Marka qaar asoo cabsanoo yimaadaa, laakiin asiga ma igu soo gardaroodo, meeshiisuu seexan jiray. Saasay ahayd sheekada. Aniga inaan qamri cabin wuu ogyahay, asigana qamrina asoo micnaha mala soo galaayo, asigo meeshiisuu kusoo cabanaya asbana. Calaa ayati xaal, saas markay tahay, qolka waa iska furnaa maadaama meesha iska ay safe ahayd. Anoo jiifa marka oo hurdaayo, laba combyuutar anoo kala taalo, miiskiisa iyo miiskeyga, ayaa waxaa dhacay arrintan. Sababta idinkugu sheegaya waxaa waaye waxyaala badanaa laga baran karaa hadda. Arrintan waxaa idinkugu sheegaya ayaa waxay tahay, maadaama arrimahan xoogitaanka ay soo noqnoqdaan, ayaa waxaa rabaa inaan idiin geliyo perspective Maraykanka qaabkay ugu dhici karaan. Waxaa jirta dhowr sano ka hor waxa loo yaqaana Me Too movement, oo ah haweenayaal ayaa sheegeen in la xoogay. Tu kalaa soo baxda Me Too, anigaba sidoo kale, anigoo dad badan ayaa soo baxay. Waana run oo horta waddankan aad ayuu xoogitaan ku dhacay. 8 daqiiqo kasta gabaraa la xoogaa, la kufsanaya hay dhahaan. Kufsashada aaday u dhacdaa, oo taas micnaha waa wax laysku ogyahay. Laakiinse midaa meesha ku jirto, waqtiga uu kufsiga lagu eedeeyey ninkan waa isbuuca dambe ayay ku eg tahay xilligii uu ka bixi kari lahay in uusan tartanka ka saaro. Marka dadka qaara waxay leeyihiin, haa, sabab ayaa jirto oo waqtigaas loogu beegay. Allahu aclam. Laakiin waxaan rabaa arrinta inaan idiin sheego, arrinta aniga igu dhacday personally, ama igu dhici rabtay, iguma dhicine, Ilaahay iguma ridine, igu dhici rabtay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Jaamacadaan dhigan jiray, waa hore ahayd, dhowr waqti badanaa laga joogaa hadda. Arday anigoo ah, arrintan dadka weliba Soomaalida caruurta jaamacadaha u dirsada muhiim way idinta, ayaa waxaa dhacday wiilkii oo roommate-ka ila deganaay, wiil caddaan u ahaay. Asiga qamriga waa cabi jiray, banaanihiisu kusoo cabi jiray, laakiin qolka ma iila soo geli jirin asigoo cabsan, laakiinse dooraba dhinaciisoo jiifan jiray, anigan dhinacaygaa jiifa, aniguna ogyahay inaan khamri cabin. Iridda waa iska furnaan jirtay badanaa habeenadii. Xitaa habeen anoo iska jiifo ayaa waxaan arkayaa qof humaagiisa oo soo galay oo kursiga ileen laba kursiyaa noo kala taalaan, asi laba computer, computerkayga qof isticmaalaya arkaya. Waa hurdo hurdo riyaan ku dhex jiraa. Waxaa is leeyahay, war ninkan maxaa soo geliyey computerkaada? Wuu qabyaha. Waa soo kac, waryaa, aan dhahay, maxaa computerkayga u isticmaalaysaa? Ma ahana, waaba gabarba, isaga maba ahaba, qolkayga ku dhex jirtaa. Fiiriya, waa saq dhexe, waa laga gudba, weliba waa 2 o'clock. Gabadha waxay ay gashan tahay dharkana waa kastuumo iyo rajabeeto dadka loo yaqaan, micnaha waxaan dad waaweyn adult ahaa daawana, dhar almost way qaawanta. Aniga yaab, shock. Maxaa kusoo geliyaan qolkayga? Markaasay igu tiri, adiga maxaa kusoo geliy? Yah, adiga hebel eh, maxaa kusoo geliya? Igu tiri. Ma anaa saasay leedahaan dhahaa. Nalkiyaan daaray marka, micnaha nalka awalka nal yariis oo nalka wax lagu akhristaa daarnay. Nalka markaan daaray, xoogaa waaga ku baryay, tiri, qolka ma weli way ka dhacsanta. Markaas waxaan ku dhahay, ma cabsan tahay, aan ku dhahay, mase waxbaad soo labatay? Warkeedaan ka dareemay inay saas tahay. Yes, waxay la socoto ma laha, adduunya aakhiro wax socda ma la socoto. Waxaan ku dhahay, magacaa? Magaceedii xitaa ay ii sixila'da. Markii dambe waxaan horta qolkeena ka soo baxay. Waxay tiri, yarkaas sariirtaas meesha ka banaanaan seexanaa, sariirtiisa yaa ma seexanaysaan dhaa, qolkaa ma seexanaysid, aniga qos waxba nagama dhexeeya, ma nala seexanaysa, haddaaba igu kaa horeysaan dha, aniga qolkeygana inaa soo geshtaa qalada. Calaa ayati xaal, markii dambe waa soo bixiyey, gacanta soo qabtay, waa kasoo saaray qolka, banaankaan dhahay, okay, magacaada ii sheeg. Markii dambe magaceeda yaa Alla igu sheegtay. Waxaa markii igu soo dhacday, qolalka isduldul saaran ma marka qaarkood dabaqaada hoose waa la isku qaldi karaa oo isku ekaanayaan. Hal dabaqa oo extra ahe soo kortay, hal dabaqaa hoos u dejiyey. Marka qolkeedii oo magaceeda ku dhegan yahay aan geeyey, gabadha roommatekeeda ahayd ama la deganeed aan gacanta ka saaray. Gacanta ka saaray, aan ku dhahay, gabadhan qolkeyga kusoo khaldantay, qabo. Waa qabatay. Waxaa kasoo wareegtay dhowr bilood, gabadhii oo qolkeyga imaaday, meel aan waxaan iskaga soo galnay meesha dharka lagu dhaqda, laundryga.
Markaas wuxuu ku tiri, "Adiga wiilkii ayaantii soo ma tihid?" Markaas tira, "Maxaa dhaxdha?" Gabadha ani ila degan kulahaa aa ii sheegtay inaa habeen aa qolkaada aan ka soo baxay. Haye, waa runtaa, anaaba ku keenayaa dhah. Mayay tiri, wax kalena ma dhaceen, waxba ma dhicinaan dhah, wax dhacay oo Ilaahay unta ma jiro. Ma hubtaa? Igu tiri, haa. Wax mana dhex marin ani, waxba nama dhex marinaan dhah. Ayada kulahaa waxay aaminsan tahay, waa roommate-deeday, waa gabadha la degane, inay wax dhaceen. Aniga oo soo jeeday waxaa aaminsanaha dhah inaysan waxba dhicin. Adigana maba joogtidaa dhahay, maba jooginba markaas maskaxdaada. Waa runtaahay tiri. Sidaasay ku tagtay. Macnaha waxaan ka wadaa, ninkan wuu cabsanaa. Fiiri, anigoo soo jeedo aa wax la igu daya. Ninkan hadduu cabsan yahay, wuxuu og yahay iska yar. Tan wax ku sheeganaysana hadday rabta, ayadana way cabsan tahay, waxay og yihiin malaha. Dadkan dad oo wax kala og ma aha. Arfaarahaas marka haddiiba aynan DNA iyo kala saarin iyo wax markaas caddeyn saxa lahaayo, waa iska humaag humaag. Marka ninkan ani waxay ila tahay qolyahan AIPAC amase Israa'iil ee fangarayso ayaa fuustadaas kusoo riixday. Arrinta waa dhibaatadeeday leedahay, laakiin Ilaahayna qabnaa. Waxaana rajaynayaa qofkii asiga bedelay inuu noqdo qof hadhowtii iska macquulah. Laakiin ogaada, sheekadan sababta idinkugu sheegaya ayaa waxay tahay, waxyaabahaasoo kale marka laysku eedaha noocaas laysku sheego, waa eedo khatare, laakiinse aanan mar kastaba la kala saari karin. Ilaahay qofku ka bixiyo uu leeyahay, laakiinse haddii lagugu talagalo, dadkaas waxay ay raadiyeen qofka ex girlfriendkiisa ah mase dad asaga la joogi jirta, naag ay asaga ay xiriir leeyihiina. Marka waxay leedahay, aniga arrintaas xoogitaana u arkay. Ilaah og waxay dhexa marayne, aniga ma dismiss garaynayo. Of course, gabdhaha in lagu xadgudbo waa kasoo horjeedaa 100%. Aniga aabbaa ahay, ma garateen? Absolutely. Laakiinse waxaan ogahay wiilashana ma marka qaarkood xuquuqdooda arrintaas way ku dhuntaa, wayna dhacdaa marar badan, weliba markay madow yihiin aa kasii dara. Ninkan waa nin cad oo waxyaalo badanaa systemka u helinaya. Hadduu nin madow ahaan lahay, mar hore mar hore la kici lahay. Bill Cosby waa aragteen iyo rag kale. Marka fadlan ha lays ilaaliyo. Arrintan waa digniin dhallinyaradan weliba ugu digaya iyo waalidiinta carruurta leh. Marka wixii kasoo kordha arrintaas waa idinla soo socodsiin doonaa. Peace.